Dadweynaha, dhalinyarada, madaxda gobolka, ta degmada, qoladan Kabaal ku magac la baxday, waxaan ku salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Inta waxay raacay, Kabaal waxay noo wadaa ay leedahay wacyigelin dhirta iyo dhuxusha si loo ilaalinayo deegaanka inaynu ayay wadaa. Marka waxa weeye inaynu wax la qabanno oo dhirteenna ilaashanno oo dhaqa geedkeena. De waa kanoo haddaynaan geedkeena hadh lahayn, miyaynu fadhi lahayn? Waxaa jirta geedkeena qoyan baynu jaraynaa, geedkeena baynu gubaynaa. Waxaa leeyahay dadka reer Ceelsanow, dhirta ilaashada oo si wacan u ilaaliya, oo ninka ku aragtaa iskoo qoyin geed qoyan jaray soo sheega, idiinku soo sheega un. Annagaa ciidan ku dirayna, annagaa soo qabanayna, annagaa halku joogo loogu tegayo gaadhiga iyo intaba. Laakiin geedkiina arsanaysaan ilaashada baan leeyahay reer Ceelsanow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, xildhibaanada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada laga soo doortay deegaanadan degmada Oodweyne, odayaasha magaalooyinka aynu joogno ee Ceelsamo iyo Beerato, iyo dadweynahan waayeelka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo codkarka iyo culummada leh, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la yidhahaa Yuusuf Ibraahim, waxaan ka socdaa NGO-gan Kabaa la yidhaahdo ee baryahanba dhowrkan biloodba halkan marmarayey. Waxa runtii halkan ujeeddada aynu isugu nimi waxay tahay, sida odaygii iga horreeyey uu sheegay, waa ogtihiin dalkan aynu ku noolahay, dee innagaa Ilaahay ina keenay, innagaa Ilaahay inagu noolaysiiyey, innaga ayaa Ilaahay mas-uul inooga dhigay wixii mushkulada iyo wixii dhibaatee lagu hayo sidii aynuga hortegi lahayn, sidii noloshiisu ku suuro geli lahayd inaynu ka talaynana Ilaahay inagu inoo dhiibay. Mar hadduu inoo dhiibay, waxaa ogtihiin maanta dhibaatada haysata deegaanka ee lagu hayo ee aynu ku hayno waa la socotaan. Deegaan marka laga hadlayo waa kelmad ballaadhan, laakiin arrinta u muhiimsani waxa weeyaan waa sabadan aynu taagannahay iyo geedkan aynu hoos taagannahay, labada u shirtagaya labadaa weeye. Laakiin deegaanku wuu ballaaran yahay, laakiin labada ugu muhiimsan ee aynu u shirtagaa ina wax waliba foolaad bay leeyihiin waa geedkan iyo sabadan aynu ku noolnahay. Waa ogtihiin sabadan aynu ku noolnahay mushkuladaha haysta ee dadku uu ku hayo ee ay dadkeennu ku hayaan waa la socotaan. Waxaa ka mid ah dee in dhuxushii ay socoto oo la shidayo oo geedkii qoyanaa iyo kii qallalaa labada midna aan loo aaba yeelin. Waa la socotaan waxaa ka socota dhulxidhashadii. Halkan iminkaanu ku soo marray dooxan Oodweyne ka sokeeya, dee waa la xidhay oo qof buu u xidhnaa, xoolihiina way soo dareereen oo daaqii Ilaahay soo saaray ayay hor taagnaayeen oo waa laga celinayey. Qof bay u xidhan yihiin, waa dulmi oo dee qof baa xidhay, waana daaqii. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku yidhi saddex dadkay ka dhexeeyaan, waa daaqa, dabka iyo biyaha. Saddexdaasi waxay ka dhexeeyaan dadka. Marka waa ogtihiinoo de waa la kala xidhay, waa ogtihiinoo waa la goynayaa, ama dhismaha loo goynayo ama garaacis ha loo goynayo, xoolaha loo goynayo, waa la goynayaa. Waa mushkuladaha geedka gaarka u haysta. Kan sabada haystana waxaa ka mid ah dee cagafyadan, waddooyinkan iyo dee boholahan iyo waxa la midkaa ee dee dhibaatada ku haysa. Waynu garan karraa maanta deegaanka Oodweyne dee inta bannaankaa iyo inta geedka ku yaalla waxa badan inta bannaankaa. Magaciisana waada ka dareemaysaan ama dadkii waaweynaaye soo gaadhay dee Oodweyne waxa uu ku yimi dee maa wuxuu ku yimi Kaymaley iyo wuxuu ahaa dhuldaaqsimeed xidhan buu ahaa oo Ilaahay ku manaystay dhirta. Iminkana waa ogtihiin gawaanada iyo diribeerta iyo waxa waddooyinka jeexan, waa ogtihiin. Waxaasi waa waxaynu samaynay iyadoo waxaa laga duulayo. Ururkayagan maaha urur meel kale ka yimi, waa urur reer Burco oo xaruntiisu Burco tahay. Iminkana xaruntiisii labaad wuxuu ka furay Oodweyne. Dad idinka midoo reer Burco abaale waxaana damqay oo keliya dhibaatada laga hayo deegaanka ee dadkeennu ku hayay baa na damqay. Waxaanu dugsanayna waayo aragnimo badan oo degmada Burco iyo aragaarkeeda aan ka soo shaqaynay, iyadoo uuna gacan siinayo urur yaroo isna leeyahaa Somaliland Forum oo isna dhalinyaro reer Isudhana oo innaga ah. Waxaanu nala noqotay inaannu 20 qof oo ka tirsan dee deegaanka aanu barro dhibaatada oo la tuso dhibaatada si ay 20kaasi deegaan jirayaal u noqdaan. Markii 20kii aanu isu nimi maalintii u horraysay ee waxaa ka dhalatay dee 20 kaloo keligii kuma filla arrinta. Waxa ay codsadeen waar wacyigelintan annaga oo dee kaxaysanana oo huwan maamulkii degmada, kii gobolka, maamulkii boliiska, dadkii mas'uuliyiinta innagoo huwan aynu goobihii tagno oo magaalooyinkii tagno oo dadkii nala wacyigeliya oo fariintan keligeen ma xambaari karree hanala xambaaray innagoo madax iyo minjabo leh. Sababtaa weeye sababta halkan aanu idinku nimi. Bishii hore waxaanu joognay Beerato, shirkan oo kale ayaanu la qabannay. Waa ka xumahay, halkan waxaa ku jira fiidhiyo laga soo duubay deegaanadeena Somaliland ee baaba'ay, ee dadku gacantiisa geedka ula tegey, ee xoolihii ay ka dhammaadeen, ee xoolihii iyo dadkiiba. Waa ogtihi noloshu saddex silsiladood weeye. Waxa weeyaan waa saddex silsiladood oo isku xidhan, waa geedka, xoolaha iyo dadka. Saasay isugu wareegayaanoo mid waliba mid buu ku nool yahay. Geedka xooluhu geedkay ku nool yihiin, geedkuna sabadan buu ku nool yahay, xoolahana dadkaa ku nool. Saddexdaa tir haddii midkood baxo, labada kale noloshooda ma suuro galayso. Dee waa ogtihiin innagu xoolo la'aan isma taagayno, xooluhuna geed la'aan isma taagayaan, geedkuna daryeel la'aan iyo deegaan aan saba caafimaad qabto daraaddii la'aantii isma taagayaan. Marka iyadoo taa laga duulayo oo fariinta aanu xambaarsannahay saaka madax iyo minjo, waa ogtihiin mas'uuliyiintii gobolka iyo degmada cid ka maqani ma jirto. Waxa halkan keenay waxa weeye dee Ilaahayna iyagu mas'uul uga dhigay, laakiin waxay keeneen waxa weeye intaanay sharcina way hayaan oo mid degmo iyo mid gobol iyo mid baliis mid walba dee sharci buu hayaa gaara. Intaan gacanta qofka loola tegin in la nasteexeeyo dadka, fariinta la wada gaadhsiiyo, la gudbiyo, dabeetana markaas dadka ay maamulka kala shaqeeyaan sidii qofkii gacanta kula jira arrintaa sidii loo qaban lahaa ayay halkan iyo annagana noola socdaan. Annaguna mas'uuliyaddeedu waxa weeye waa fariin, idinkuna maanta waynu wada joognaa. Walaalayaal, deegaankeenna mushkiladda haysata wadajir baa wax lagaga qaban karaa. Annaguna fariintaasaanu idin keennay, waanu idin soo gaadhsiinay, madaxdiina waa fadhidaa, iyagaa idinla hadli doona. Allaahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, golaha deegaanka, maayarka degmada, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, xubnaha kale ee ka socda tuulooyinka, isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha, isduwaha wasaaradda waxbarashada, dhammaantoodba waxa weeye waxaanu wadnaa wacyigelin ku saabsan deegaanka. Deegaankana marka aynu ka wada hadlayno maanta waxaynu isu sheegaynaa waxaynu wada ognahay, wax nagu cusub maaha. Dhibaatadan deegaanka ee la sheegayna cidda ku haysta waa innaga. Runtii marka aad iyo aad arrinkaas deegaanka looga hadlayo, waxaad mooddaa in hadalku macnaha wacyigelintu ama magaranaysa waxsheegmadu inagu badan tahay, laakiinse aad inaynu iska dhagamarayno oo aynaan magaranaysa dheg jalaq u siinaynin. Hay'addan Kabaal laba tiriiboo hore, tiriibka horena wadana nagu qabatay tababarka bishii saddexaad, tii horena waxaanu tiintii ku xigteen waxaanu nagu qabatay tuulada Beerato, kan waa kii saddexaad. Waxaanu wadnaa wacyigelintaas iyo waxusheegmadaas dadka. Ciddii ka waantoobi weydana waxaanu ku tala gashannahay oo go'aan noo ah inaannu tallaabo sharciga ka qaadno. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan inaynu deegaankeenna ilaashanno wixii dhibaataynaya xoolaheenna, sidaa uu inoo sheegay isduwaha warfaafinta ee hawshana macnaha qoladan wadda ah. Haddii deegaanku meesha ka baxo oo geedkii la jaro, waxa weeyaan xoolo noolaan maayaan. Xoolihii haddii ay madhaanna nolosheennu khatar ayay gelaysaa. Sidaas awgeed Waxa weeye inaynu geed dheer iyo geed gaabanba isugu taagno sidaynu deegaankeenna ugu badbaadin lahayn, carruurteenna dhibaataynaysa aynu wax ugu sheegi lahayn, wax uga qaban lahayn. Inta badan waxaa nugu dhacda marka aanu hawlahaasoo kala gelayno ama aanu ka hawlgallo ee cid naloo soo sheego la yidhaahdo deegaankii dhibaato ku haysa ama ay dhibaataysay, markaanu meesha tagno in nalala meeraysto oo nin jeclaysi iyo magaranaysa dad si kale in looga magaranaysa warwareego. Sidaas haddii aan waxba laga bedelinna deegaan wax ka qaban karraa ma jirto. Anugu hadalkayga inta soo koobaya.
Salaamayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qayb, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee deegaanka, waxbarashada iyo biyaha, guddiyada magaalooyinka Beerato iyo Ceelsame, shacab weynaha reer Ceelsame, dhammaantood waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxaan madashan maanta la iskugu yimi wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka. Waxaynu wada ogsoonahay, ka wada dharagsanay dhibaatada ay leedahay dabargoynta dhirtu ku leedahay deegaanka. Qof kasta oo meesha joogaa wuu dareensan yahay inay dhib inoogu hayso, hase yeeshee waxay naga baxsan ficilkii lagu joojinayey. Fariimahan NGO-gan localka ah ee Kabaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay gobolka iyo degmadaba wuxuu ku howlanaa sidii wacyigelin ama fariintiisa u gaadhsiin lahaa bulshada reer Oodweyne qaybaheeda kala duwan. Waxaa maanta nasiib u helay magaalada Ceelsame in shacabkooda la soo gaadhsiiyo fariin ku wajahan ilaalinta deegaanka, faa'iidada dhirtu leedahay iyo faa'iidada deegaankuba. Waxaan runtii ognahay dhuxulaysatadu inogama iman gobollo kale, waa dadkeennii inala joogay deegaanka, waa inamadeennii. Haddii guri inan kastoo dhuxusha shidaya wuxuu ka yimi guri ay ku dhaqan yihiin xoola iyo dadba. Wuxuu ka doorbiday in geedkaa uu ku cuno geed qaadaw, geedkaa uu soo jarayo inuu siisto un qaad. Xoole kama iibsanaya, ari kama iibsanaya, aabbihiina ari buu leeyahay iyo xoolaba. Muu dareemin markay dhirtu goog dhammaato xoolihiinan ma waarayaan, ma ku waarayaan deegaanka. Geed kastoo go'a, maalin kastoo geed naga go'o, waxaa xoolaheena ka baxa ugu yaraan 5 neef. Haddaba waxaan runtii idinku boorinayaa, marna waa fariin, marna waxa weeye dowladnimo. Maanta waa fariintii Kabaaliyaha iyo dowladdii oo wada socota. Marka dhuxulaysatada saa qabta ee tiim ciidan ay yimaado halkan, kan dhuxushu kaaga sheekeynaya guddida ka midka ah ayaa moobil kula hadlaya gaadhigii soo socday dhuxusha siday, si uu yidhaahdo maanta cid baa joogtay iska yara joog. Waan iswada ognahay tuulooyinkeenoo dhan way ka dhacdaa taas. Haddii la doonayo inaan dhirtaa iska ilaashanno oo aan deegaankeena ilaashanno oo cimilada adduunku waxaa la yidhahaa meelba meeshay ka dhirta yartahay way ka cimilo xunta. Cimilada adduunka imka adduunweynuhu wuxuu isku hayaa in dhirbeeris buu ku jiraa, dhirbeeris, inaguna dhirgooyin baynu ku jirnaa. Xaggaynu iskaga imanaynaa markaa cimiladii roob yaraanta? Ilaahay roobkayna siiya. Roob yaraanta waxaa ka qayb qaataa xaalufka dhireed ee deegaanka ka dhaca. Baree Ceexno waxaan idinka boorinayaa, haddaad reer dhuxula tihiin, waan maray xagganoo wada kaan baa ka shidane, marka laydinku soo baxo ha dhowto kuwa halkaa xaajiyadu side bilayskoo kale unbaa waa dhuxulayaal iyo qaar seera ootay weeye kuwa imka xaajiyadu side. Waxaan idinku boorinaynaa in dowladdu tallaabo cad ka qaadi doonto. Waxaan meesha u wada maraynaana intii naloola nalooma sheegin inaan idin soo gaadhsiino. Talabaad, waxaan ognahay dhuldaaqsimeed la xidhay oo runtii isaguna ah beero sharci darro ah. Ceelsame waxaanu ka wadnay cashuurtii beeraha, guddidu waday, way gurayaan, lacagtoodina magaaladay taalla. 30-ka bisha waxaan idinkula ballanay inaa cashuurtii beeraha iska soo bixisaan horta oo lacagtiina guddida soo qaato oo keento Oodweyne, sida ballanteedu ahayd. Annaguna aan baabi'ino insha Allah wixii dhuldaaqsimaada aanu ka wada hadalnay guddida magaalada iyo dadweynahaba. Maxaa laga yeelayaa heed oodaa lagu goynaya dhirta? Waxaanu insha Allah nooga balanaa markii loo cashuuri waayey qofkii beerta xaaraantaa lahaa hay soogaada inaanu beertaa lahayn. Markaasuu soogaanaya inaanu beerta lahayn. Guddida isku cashuurto beer sharci daraana, golihii deegaankee degmadana waa fadhiyaan, barasaabkii gobolkana waa fadhiyaa. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Cashuurtana reer Ceelsamaa bixiyaan. Raashinkaa idin dhaafaya waxaan ku bixinaynaa laba qodob: magaaladii dhuxusha iska ilaalisa iyo magaaladii cashuurta si wacan u bixisa. Haddii aa bixin weydaan, baabuurtaas way idin dhaafi doontaa ilaa iyo jayada iyo ilaa meelahay ku socotaa. Haddaa iska ilaalisaan dhuxushana, runtii reer Ceelsame waxaan ku boorinaynaa inaan baabuurtaa laydin joojinayo. Dad baa isweydiinaya laa war reer Ceelxumiya reer Ceelbicla miyaan ku leeyahin baabuurta waxba kuma loo dhuxushii bay soo sheegi waaya, cashuurtuna may bixin. Markaa cashuurta bixisaana soo hurtaan ayaa nagu ballana goli deegaankana waa wada maraya inaanu ka qornaano Ceelxume ka bilowna raashinka noocaas oo muddooyinka ugu badan muddo badan soconaya oo gobolka ka soconaya insha Allah. Waa faa'iido u soo kordhay oo deegaan inaga mid ah heleen oo tuulooyinka bariga imka Ceeg iyo Goroyood iyo Booley, xaggaana Cadam iyo Qarwaraabe iyo Harasheekh iyo Cabdifaarax. Laakiin haddii waxaan ku qiimeynaynaa maanta wixii ka dambeeya magaaladada dowladda u dhaganugul, magaaladada iska ilaalisay wacyigelintii iyo awaamiirta la siiyey, hodhowto yaana la isxaman. Ballanteenu waa caynkaa. Waxaan leeyahay Soomaali diyaar ma tideen dhuxusha iska ilaalino? Diyaar ma ogtihiin inaad soo sheegtaan meesha dhuxul laga shidayo? Yaa laydinka waayin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay baa weyn oo waaxida. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta ah ee shirka ka soo qayb galay ee magaalada Ceelsame iyo deegaanka Oodweyne idiin yimi iyo martida idiin ah intaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waxaan ogtahay muxuu sheegaaye, waxaan wacyigelintani ka socotaa iyo NGO Kabaal inuu ku wacyigeliyo deegaankii iyo shacabkii xoolaha lahaa inay dhirta daastaan. Taasi waxa weeyaan waxaan isleeyahay dee waxaynu ognahay oo maanta in laynagu baraarujiyo un baahan. Baahidana cidda taabanaysa waxa weeyaan dadka shacabka ah ee xoolaha leh. Haddii dhirta la gooyo oo geedku go'o, xoolina way go'ayaan. Waa noole, inama waynu ku noolle xoolaha, xooluhuna geedkay ku nool yihiin. Saddexdaasi kala maari maayaan qofka biniaadmiga ah ee Ilaahay abuuray iyo xoolaha iyo geedku. Haddii geedka la waayo, xooluhuna way ku xigayaan. Lambar tiriguna dadku muqnoqonaya baxaya. Intaa dadku wuu wada dareemaya qof walba xoolo lihiba. Waxaan idinku wacyigelinaynaa deegaankan cidda idinkoo waxaydaan garanayn keeni mayno, waxaa garanaysaan baanu idiin sheegaynaa. Waxaa wacyigelin ballaaran laga wadaa oo deegaanka imika Oodweyne NGO Kabaal ka wadaa inuu ku wacyigeliyo dhirta iyo sida goynteeda iyo garaaciddeedaba loo daayo. Dadkii daastay ee gobolladan bariga imika dee dhirtii way daasteen oo ilaashadeen oo degmo weliba teedi iyadaa ilaashatay, tuulo weliba iyadaa ilaashatay. Dowladda idiin imanaysa oo idinka ilaalinaysa dhirta ma jirto. Waa deegaanka unbaa la odhanaya ilaaliya dhirta oo daasta. Waxaan leeyahay war arrintaas waxa weeyaan caafimaad ma kugu xiraa iyo haa. Waxaan leeyahay haddaad tihiin magaaladii Ceelsame, maanta waxaa laydinku wacyigelinaya dhirtii daasta, dhirta daasta. War waa xoolihii daasta, xoolihiina leedihiin ee rida iyo orgacba iyo awrkaba leh in la daastaa baa laygu wacyigelinaya. Taasina waa inaynu garanaynaa maanta leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas waa arrinta aad u taagan, waxbaynu ka qabanaynaa. Wacyigelintaasi waa wacyigelin macquula oo wax macquula laynoo sheegaya. Dee waxaan leeyahay aan qaadanno hadaynu nahay deegaankii reer Oodweyne, inagoo duuban iska Oodweyne iyo Ceelxume iyo Beerataba aan arrintaa ka wada howlgallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahaa ilaalinta deegaanka, waxaanu halkan ku hogaaminayaa golihii degmada uu maayirku ka mid yahay iyo golihiisii deegaanka, taliyihii qaybta bileyska, dhammaan maamulkii gobolka iyo hay-adda Kabaal. Socdaalkayaga waxa uu uga jeedan yahay waa laba qaybood. Qayb waa wacyigelin, in dadka laga wacyigeliyo xumaanta ay gacantooda ku fulayaan ee geedkii qoyanaa ay goynayaan. Ta labaad waa seeraha sharci darrada ah ay seeranayaan ee dhulkii xooluhu daaqi lahaayeen ay iyagu ka xidhanayaan.
Uga soo bixi maayo, ka beeri maayaan wax la cuno. Caws bay ka sugayaan caws. Dee cawskan hadduu meesha ka baxo, beero aad leedahay maaha, waa dhuldaaqeenkii weeyaan. Qofka beeran waaya dhulka beertiisa ee dooguu ka suga waa dhuldaaqeyna ogow. Waxaa laydin farayaa inaad ninku walba beero, haddaad waxaad ku sheegayso beero oo meesha wax ka soo baxaan. Meesha caws ku yaallaana waa meel xoolu daaqaan, aad ka xigin xoolaha kale. Mar labaadka waxaa idin leeyahay, sidaa u arkayseen gaadhiga halkaa marayey ee maxaabiista sidee jeelka ku waday, haddaa la soo xukumay saacaddan iminka arkaysaan. Waxaana lagu soo xukumay dhulkaa sharci darrada ah ee lagu seeranayo iyo geedkaa qoyan oo la goynayo. Waxaan magaalo walba ama tuulo walba ka samaynaynaa dad ilaaliya oo noo soo sheega oo nooga soo warrama oo mushaar noqda, isagoo dalkiisii iyo dadkiisiiba ka shaqaynaya. Waxaannu leenahay qof walowba inaad ilaaliso deegaankeenna iyo dhirteenna. Awooddeeyana wax alla waxaannu kala hadhaynaa ma jirto. Amarkaas si toosaan u fulinaynaa, weli waa socdaa. Cid loogula aanu uga joojinaynaa ma jirno. Taliyaha qaybta biliiska, ciidanka biliiska dhammaan waxay ku wada amran yihiin cid kasta oo falalkaa xun sameeya sidaa ay u soo xidhayaane maxkamadda loo geynayo ee loo xukumayo in sidaa loo fuliyo. Qof walowba naftaada adigu badbaadi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oon mahad celinayaa hay-adda Kabaal ee u tafaxaydatay siday dadweynaha gobolka Daadmadheedh uga wacyigelin lahayd deegaanka. Shirkiina waa inoo xoreeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horaa looga wada hadlay badbaadinta xaalufka deegaankeenna ku socda. Sidaa la socotaan, hawsha ugu badan ee taalo gobolka Daadmadheedh waxa weeyaan dhulka dhulseeraadka bilaa sharciga, dhirta la xasuuqayo, dhirta ugu weyn ee saldhigyada buuxisay. Sida iminka arkayseen, kuwa maxaabiista ee la sii weyey waxay ka mid ahaayeen kuwii shiid ka mida gobolka Daadmadheedh seertay bilaa sharciga ee loo dhaadhiciyay iminka Burco. Waxaanu garab taagannahay sharciga sidaan lagu dhammaystiri lahayn cid kasta oo lagu qabto shididda dhuxusha sharci darrada dhulka layska xidhanayo. Intaaba haddaanu bilayska nahay, annagu gacan buuxda ayaanu siin doonaa marka la soo caddeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinkaga baxayaa sidaas iyo nabadgelyo.